Fiirso muuqaalkan, way hurhurdaan ciidamada ATMIS. Dayac xooggan ayaa meesha ka muuqda, iyagoo hurdayaa lasoo weerarayaa. Muuqaalo naxdin leh ayaad meeshan ku daawateen. Waxaa aad u naxdin badan in ciidamada ATMIS oo cararayo iyagoo hurdo hurdada ku soseen ee argagixisada Al-Shabaab gumaadayso in lasoo bandhigo. Aad baa u naxsanahay runtii. Macquul maaha ATMIS inay maaragtay Al-Shabaab weerari waayaan oo ammaankoodana sugan waayaan, iyaga lasoo weeraro. Fadlan waxaan ka afeefanayaa, haddii aad ka yar tahay 20 sano oo muuqaalkan aadan u adkaysan karin ama aad xanuunsan tahay, muuqaalkan ha daawan ee isaga tag. Waa aad buu u naxdin badan yahay. Meeshaani dayac weyn baa ka muuqdo. Waxa weeye qof walba oo damiir leh uma adkaysan karo waxa ciidamada Uganda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dhex maray Buulo Mareer. Taliyaha ciidamada Uganda ayaa si deg dega kusoo gaaray Muqdisho. Waxa uu aadi doonaa furumaha dagaalka. Weli Buulo Mareer waxa ay kasoo kabsan la'dahay dhaawacii ay gaarsiiyeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Kooxda arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab ayaa soo bandhigay muuqaal ay ku muujinayaan weerarkii waxashnimada ah ay ka geystay magaalada Buulomareer 2 maalin ka hor. Weerar aad u daran oo ay ka muuqato jariimo aad u xooggan, lagunana xisaabtami doono madaxda iyo horjoogayaasha kooxdaasi ee falkaas waxashnimada ah geystay. Waxaa muuqaalka lagu arki karaa meydad aad u fara badan oo ciidamada ATMIS. Waxay muuqaalku muujinayaa, aad buu u dheeryahay, wax yar ayaan ka soo jiray maadaama siyaasadda Facebook u taalla aysan ogolayn in meydad lagu soo bandhigo. Waxaa meesha ka muuqata ciidamo hurdayo, iska hurdayo oo jiifo ee dagaalba ku furneen, ee aad moodo inaysan furun dagaal joogin. Rasaasta marka lagu bilaabay iyo gaadiidka lixda ah oo isqarxisay, ciidamadu way cararayaan, uma suurtagelayso fursad. Waxay duubayaan kaamarooyinka argagixisada, waxay soo bandhigayaan ciidamada ATMIS oo cararay. Sidaad ku aragtaanba, iyagoo cararayo oo sii ordayo ayay muuqaal kaamara la daba ordayaan. Maxaa yeelay adigoo hurdo haddii lagu soo weeraro, ma helaysid jaanis aad ku dagaalanto. Waxaan codsanayaa muuqaalkan, AMISOM waa ay diiday mar horeba inay dagaalka Al-Shabaab qayb ka noqoto. Waa taa maanta iyadii xeryahooda loogu soo gelayaa. Waxaa muuqaalkan inaad faafisaan codsana. Qof kastoo Soomaali ah oo muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan ka codsanayaa inuu faafiyo, gaarsiiyana cid kasta uu qoseeyo dayaca meeshani ka muuqdo, gaboodfallada meeshan argagixisada ka geysteen. Taliyayaal ayaa loo qaqabtaa la leeyahay. Taliyo ka mid a ciidamada xoogga dalka ayaa xiran xilligan oo loo soo qabtay weerarkan waxashnimada ah. Sidoo kale taliyaha ciidamada Uganda ee UDF ayaa si deg dega Muqdisho kusoo gaaray si uu ugu kuurgalo waxa keenay dayacan intaan la eg. Ciidamada ATMIS waa la weerari jiray, 80% way isdifaaci jireen, laakiin ciidamada ATMIS nabad dhaliyayaal wey, dagaal inay qaadaanay ahayd oo argagixisada weeraraan, halka ciidamada Macawisley ee ciidamada xoogga lagu dhiiran la'yahay. Xaradheere ciidamaa fadhiyo, Ceel Dheer ciidamaa fadhiyo, waxaa weeye Ceel Cali Axmed ciidanaa fadhiyo, Maxaas maaragtay dusheeda dhankan iyo Ceeley ciidamaa fadhiyo, oo Wabxo dusheeda ah ciidamaha waxay fadhiyaan goobo meel walba ciidan fadhiya. Laguma dhiiran kara Shabaab, kuma dhacaa inay weeraraan. Way fiiriyaan Shabaab, meel walbay soo qiimeeyaan. Daroonisa dagaalka ka qayb qaatay, sidaad ku arki kartaa muuqaalka. Cid walba waxaa lala yaaban yahay dayaca meeshan ka jira. Waa la iska hurdayaa la dhah. Ciidamada Soomaaliya waaba carareenba markii hore, saldhigga baneeyeenba. Meeshan shax weynaa ka jirtay. AMISOM ilaa iyo maanta duqaymo xooganaa ka socda. Argagixisada Al-Shabaab ayaa ilaa iminka ku sugan magaalada Buulomareer oo saansaantooda weli ku dambayso, maadaama xooggooda magaalada isaga baxeen. Laakiin weli waxaana suurtogelin in ciidamada Uganda dib ugu laabtaa meeshii iyo ciidamada Soomaalida. Duqeyn xooggan ayaa halkaasi ka socto. Diyaaradaha kumaatiga uu kaco iyo diyaaradaha miiga iyo diyaaradaha droniska ayaa garaacayo aagii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gaadiidkii geysteen. Hal baabuur waxaa la sheegayaa inuusan u badbaadin, maadaama aseendooyinka iyo meelihii ay gashteen gaadiidka si ay ugu soo bandhigaan guud ahaanba la garaacay oo la duqeeyay. Dagaal aad u xooggan oo faraha looga gubtay ayaa magaalada Buulomareer ka dhacay. Waa markii ugu horreysay muuqaal hordhaca ee kooxdu soo bandhigto. Argagixisada maleeshiyaadkooda waxay u muuqdaan kuwo aanan seexan, laakiin weerar u soo taagnaayo u diyaar garoobay inay dagaalkan fuliyaan ama galaan. Waxaa meesha ka muuqanaya khasaare xooggan.
Waxay gelayaan gudaha, waxay baliliqaysanayaan gaadiidkii ciidamada, sidoo kale waxay qaadanayaan hubkii meesha yaalla. Waxa weeye matooradii ciidamada, soolaradii, adeegii guud ahaanba waa ay qaateen, xitaa badarka, maadaama maleeshiyaadka cunaqabatayn saaran tahay ee aada u go'doonsan yihiin. AMISOMey yaan ATMISey, nimanyahow iska baxa. Haddii aydan ku dhicin inaad ciidamada xooggii Macawiisley raacin oo aadan dhulka wax ka xorayn, mandatekiina waxaa ka dhiman bilooyin, bilooyina mandatekiina ka dhiman. Haddii aadan dalkan nala xoraynayn oo aad naxariislaawayaasha nala soo afjarayn oo aadan dhulka nala qabanayn, walaalayaal, xeryihiin ha seexseexanine. Maalin walba inta laydinkugu yimaado argagixisada hub cusub intay qaadato, annaga yaysan nagu soo weerarin. Dagaalka nala gala. Hub idinkuma yara, awood idinkuma yara. Inta Buulomareer ku dhimata keliya marka loo eego, inta Buulomareer ku dhimata keliya waxa weye kuma dhinteen hadday qabsadaan maaragtay Kurtunwaarey iyo Sablaale iyo meelaha argixisadu ku harsan yihiin, kuma aysan dhinteen. Maxaa yeelay xajmiga iyo quwadda iyo hubka culus ee ciidamada qaranka loo diiday inay qaataan ee ATMIS lagu hubeeyey ee iyagii laga furanayo waxay jab xoogan ku tahay ciidamada Soomaalida, waxay niyad jab xoogan ku tahay halganka, waxay niyad jab xoogan ku tahay ciidamada deegaanka iyo Macawiisley. Waa jariimo aada u weyn oo ciidankaasi laga gelayo, laakiin argagixisada gobolkooda waa sii dhac, laakiin waxaa nagu soo nooleynaya waa ATMIS. ATMISay isdifaac, walaalayaal, ha seexanina. Maxaa muuqaal ka muuqda idinkoo cararayo, idinkoo firxanayo, idinkoo maaragtay gaadiid qaraxee laydinku dhuftoo sasan? Macquul ma, macquul ma. War ma Soomaaliyay, la isma haysan karee. Muuqaalkan gaarsiiya ATMIS, dowladda Soomaaliya gaarsiiya, yaan la iska seexan, bilaahi calaykum. Taliyaha ciidamada Uganda UPDF ayaa yimid Muqdisho. Wuxuu u kuurgelayaa xaaladaha magaalada Buulomareer, siday wax u dhaceen. Wuxuu booqan doonaa furmaha dagaalka, xaaladda rasmiga ah ee goobta ka dhacday, shirqooladaasi cidda maleegtay, cidda sababtu ahayd in ciidamadu seexseexdaan oo lasoo weeraro la miro. Macquul weyle noqon weyse dowladda Uganda. Madaxweyne Museveni ayaa si kulul u canaantay ciidamada, saraakiil ayaa la tooganaya sidoo kale oo dowladda Uganda si deg dega ugu yeertay Kambaale inay kusoo gaaraan, maadaama dayacaasi xoogan ee iyagu sabab u ahaayeen. Dagaalkii ka dhacay Buulomareer ayaa soo dedejiyey in ciidamada ATMIS saacad gudaheed ay isaga baxaan xerada guud ahaanba. Waxaad muuqaalka ku daawan kartaan ciidamadoo kala cararayo, maadaama dhiig fara badan oo goobta yaallo, maadaama maleeshiyaadka arxanlaawayaasha ay cararaya, ay dagaalka gelayaan oo ciidamada ATMIS oo sii cararayo oo hurdayo lasoo weerar. Qof hurdayo muxuu difaaci karaa? Qof hurdayo muxuu difaaci karaa? Ummadda Soomaaliya isweydiiye. Muuqaalka ku daawan kartaan, laakiin bartooda Telegramkay kusoo baahiyeen. Anigu ma adeegsan karo muuqaalo aad u fara badan, maadaama siyaasadda Facebook aysan ogoleen muuqaalada noocan oo kale ah. Sii faafi oo runta u sheeg ATMIS, haddaysan dalkan waxba ka qaban karin ha iska tagaan. Intaasaa la gaarsiiyo. Aad baa.